بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، فهذا هو الدرس العاشر من شرح كتاب متن الغاية والتقريب في الفقه الشافعي للإمام أحمد بن حسين الأصفهاني المعروف بأبي شجاع. Kan waa casharkii 10aad, kitaabkii mise matnigii Matnu Alghaayati Waltaqriib, oo macruuf uu ku yahay, mashhuur uu ku yahay Matn Abi Shujaac, Matnu Abu Shujaac. Waxaan soo gaarnay qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: ومن وطئ في نهار رمضان عامدا في الفرج فعليه القضاء والكفارة، وهي عتق رقبة مؤمنة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، لكل مسكين مدا. ومن مات وعليه صيام أطعم عنه عن كل يوم مد. والشيخ الهرم إذا عجز عن الصوم يفطر ويطعم عن كل يوم مدا. والحامل والمرضع إذا خافتا على أنفسهما أفطرتا وعليهما القضاء، وإن خافتا على أولادهما أفطرتا وعليهما القضاء والكفارة عن كل يوم مد، وهو رطل وثلث بالعراقي. والمريض والمسافر سفرا طويلا يفطران ويقضيان، والصوم في السفر أفضل من الفطر إن لم يتضرر به. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabu sawm. Soomka waxaan dhahnay wuxuu leeyahay shuruud wujuub oo afar ah. Kow, alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalqudratu cala alsawm. Afartaas ayaa shardi wujuub ah. Faraa'idiisna waxaan soo sheegnay waa afar, ama rukniga soomka waa afar: anniyatu, niyada, waalimsaaku can alakli waalshurbi waaljimaac wa tacamud alqay. Sidaasoo kale waxaan kale ka soo hadalnay waladii yuftiru bihi asaa'imu 10 ashyaa, 10 shay baa qofka ku afuri karaa: maa wasala camdan ila aljawfi aw alra's, waalxuqna fi axad asabiilayn, waalqay'u camdan, waalwaط'u camdan fi lfarji, waalinzaal can mubaasharatin, waalxaydu waalnifaasu waaljunuun, waaliqmaa'u kula yowmin, waalridda. Waxaan kale ka soo hadalnay mustaxabaat asawm. Saddex shay buu sheegay mualifku raximah allahu tacaala: tacjiilu alfitri wa ta'khiiru alsuxuuri wa tarku alhujri min alkalaam. Waxaan kale ka soo hadalnay waxyaalaha xaaraamka ah, wayaxrum siyaamu 5 ayaam, maalmaha xaaraamka in la soomo waa 5 maalin weeyaan: alciidaani wa ayaamu tashriiqi athalaatha. Kadib musanifku wuxuu ka hadlay wayukrahu sawmu shaki ila an yuwaafiqa caadatan lahu aw yasilahu bima qablahu. Wuxuu ka hadlay masalada ah alsawmu yowmu shaki, waa maalinta 30aad oo la leeyahay soom miya mise ma aha, maalintaasni waa xaaraam, ilaa waxaan sheegnay qof caado u lahayd caadadiisa waafaqday maalintaas. Wuxuu leeyahay marka musanifku raximah allahu tacaala: waman wati'a, qofkii u galmoodo, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan ay tahay, caamidan, si kas ah, fi lfarji, farji uu galmoodo xaaskiisa, fa calayhi, fayajibu calayhi, waxaa ku waajiba ninkaas alqadaa'u, maalintaas inuu soo qalleeyo, waalkafaaratu, kafaaro inuu gudo. Wahiya, kafaarada ayaa lagu sheegay. Markaa kafaarada maxay tahay? Cidqu raqabatin mu'mina, qoor mu'minada inuu xoreeyo kow. Fain lam yajid, hadduusan helayn, fa siyaamu shahrayni mutataabiciin, 2 biloodoo xidhiirto waa inuu soomo. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fa itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo, likulli miskiinin, miskiin kasta muddan, mud inuu siiyo weyaan. Mudka marka waa saaca rubuciisa weyaan, yacnii afar meel markii loo qiimiyo saaca, hal meel ayaa mud la yidhahdaa, waa sacabka inta la eg weeyaan. Mudkaas marka kaasa marka waxaa la yidhahda mud baa la yidhahdaa. Masalada marka uu ka hadlay musanifku raximah allahu tacaala, qofkii u galmoodo maalin Ramadaan ay tahay xaaskiisa, maxaa waajib ku ah? Fa calayhi alqada waalkafaara. Waxaa waajib ku ah qada, maalintaas inuu soo qalleeyo, kafaarana way ku waajibaysaa. Waa kafaara muqallada, kafaaro la adkeeyey oo aad loo adkeeyey. Waxaa ugu horreeya marka kafaaradan marka waa tartiib, maaha Takhyiir ma aha, takhyiir ma aha. Qofka ma kala dooran karo. Isagoo awoodo cidqu raqaba ma aadi karo siyaamu shahrayn mutataabiciin, isagoo awoodo siyaamu shahrayn mutataabiciin 60 miskiin ma quudin karo, wahaakada. Marka waa sida u xiriirto baa qofkiina u fuliyaa. Marka waxaana daliil u arrinkaas xadiidkii Abaa Hurayra wariyey radia allahu canhu wa ardaah. Jaءa rajul ila nabiy sala allahu calayh wasalam faqaala: halagtu ya rasuula Allah. Qaala: wma ahlakaka? Qaala: waqactu cala imra'atii fi Ramadaan. Qaala: hal tajidu ma tactiqu raqaba? Qaala: laa. Qaala: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabiciin? Qaala: laa. Qaala: fahal tajidu ma tutcimu 60 miskiina? Qaala: laa. Qaala: uma jalasa fautiya nabiy sal lla ly slam bicaraqin fiihi tamr faqaala: tasadaq bihada. Faqaala rajulu: acalaa afqara mina ya rasuula Allah? Fawallahi ma bayna laabatayha ahla beytin axwaja ilayhi mina. Fadaxika الnabiy sala allahu alay slm xataa badat anyaabuh, uma qaala: idhab faatcimhu ahlak. Rawahu lkhamsa. Xadiiskan waa xadiis dheer ah, Abaa Hurayra warinayaba. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ninkii nebiga u yimid calayhi salaam wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuul, rasuulka Alla, waa halaagsamay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka? Maxaa ku halaagay? Halaagaashihiis muxuu, maxaa ku halaagay? Qaala, wuxuu yidhi: waqactu cala imra'atii fii Ramadaan, waxaan u galmooday xaaskay maalin Ramadaan ay tahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: hal tajidu maa tactiqu raqaba? Waxaad ku xoraysa ma helaysaa? Qoor inaad xorayso ama lacag aad ku xorayso ma helaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, rasuulka Alla, ma heli karo. Qaala, wuxuu yidhi: fahal tastatiic an tasuuma shahrayni mutataabiciin? Ma awoodaa inaad soonto 2 bilood oo xiriirta ah? Qaala, wuxuu yidhi: laa yaa rasuul Allah, rasuulka Alla, ma awoodo. Sababta xitaa dhibkan wuxuu ii keenaba bisha Ramadaan oo 10 maalin ay tahay, 30 maalin ay tahay. Maxaa moodaa marka 2 bil oo xiriirto, 2 bil oo xiriirto, marka waa igu adagto yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: laa, ma heli karo. Qaala, wuxuu yidhi: fahal tajidu maa tutcimu 60 miskiinan? 60 miskiin waxaad ku quudiso ma heli kartaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa. Qaala, wuxuu yidhi marka, uma jalasa, ninka uu iska fadhiistay. Marka fa uutiya nabi, nebiga waxaa loo keenay bicaraqin, yacni dembiil baa loo keenay, dembiil oo maaragtay timir ku jirto baa loo keenay, dembiishaasoo markaa tamar ku jirto. Faqala, wuxuu yidhi: tasadaq bi hada, dembiisha intaa qaadato ku sadaqayso masaakiinta. Markaas haddana wuxuu yidhi ninkii: acalaa afqara minii yaa rasuul, rasuulkaa, qof iga faqiirsan miyaa jiroba? Qof iga faqiirsan aniga oo iga faqiirsan oo Madiino ku nool miyaa jiro horta aan ku sadaqaysta? Marka saas markuu yidhi, fa wallaahi, wuxuu yidhi ninkii, maa bayna laabatayha, magaalada Madiina labada buura inta u dhexayso, ahla beytin, guri ma jiro, axwaja ilayhi minaa, aniga maaragtay naga rafaadsan oo naga dhibaataysan, naga faqiirsan hab yaraata ma jiro. Fadaxika nabi, nabigu wuu qoslay sal alla alay slam, xataa badat anyaabu, ilaa ay ka muuqato dhoolihiisa. Nabigu ku qoslay qaabku u hadlay. Uma qaala, wuxuu yidhi: idhab fa atcimhu ahlak, bal dembiisha qaado, ehelkaada ku quudi. Marka waxaan ka qaadana marka xadiiska inuu yahay tartiib. Qofkii xaaskiisa u galmoodo ama ku dhaco fii Ramadaan, maalin Ramadaan ay tahay, kafaaradaas ayaa laga rabaa, kafaaradaas inuu bixiyo ayaa laga rabaa weyaan. Marka xadiiska inta badan marka waa culummada shuruuxaad badan ay ku leeyihiin. Yacni ninkan faqiir buu ahaa kow, xaaladiisa waa xaalo maaragtay oo khaas ah. Marka waxyaala badan baa maaragtay lagu ta'wiiliyaa, laakiin kafaarada sidaas weeyaan. Qofka xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan ah, inuu marka hore qada lagu leeyahay, haddana kafaara uu bixiyo. Kafaarada marka waa sidaas isku xigtaa: cidqu raqabatin mu'mina, qoor mu'min inuu xoreeyo, hadduu waayena 2 bilood inuu soo. Hadda zamankan maba jiro wax qoor la xoreynayo, lianna qoorta la xoreynaayo waa markii muslimiinta iyo gaalada jihaad maaragtay ka dhaco, gaaladii lasoo qafaasho, xoog lagu soo qaato, kuwaasa la addoomaysan jiray, addoonba marka muslimiinta u hayaan. Marka ama gaaladii maaragtay ayaa wax qaadatay oo mu'minad ah, qoortii marka gaalada marka oo qof muslim qafaalatay oo weliba gabar mu'minad ah oo qoor mu'minad ah weliba, ama qof mu'min ah.
Baa qof gaalada muslimiinta gaalada qabsatay oo muslimiinta ka qabsatay. Gaaladii marka waxay ku shardisay lacag intaas ah, waxay gaartoba, yacni 1 milyan ha gaarto, ha ka yaraato, waxay gaartoba, marka qofka inuu xoreeyo. Marka mar walbaba yani zamanka markaa joogo lacagta ayaa lagu qiimeynaya. Haddii marka la waayo zamankan maba jiraade, 2 bilooda xiriirta inuu soomo. Haddii maaragtay uu awoodi waayena, 60 maskiin inuu quudiyo. Miskiinkaas marka mud baa la siinaya. Mudkan waxaan dhahnay waa suuska rubuciisa waaye, suuska rubuciisa. Suuskan waxaan soo sheegnay 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar inuu yahay. Marka 2 kiilo iyo bar marka rubceeda ayaa bixinaysaa, rubceeda mudka. Marka sacabka qofka oo mutawasidka intuu qaadi karo ayaa mud lahaa, marka intaas inuu bixiyo. Waman maata, qofkii geeriyoodo, wa calayhi korkiisna siyaamun soon lagu leeyahay, ucima canhu waa laga quudinayaa, can kulli yowmin maalin kasta muddun mud baa laga bixinayaa, maalin kasta mud baa laga bixinayaa. Tan waa mas'alo kale. Qof baa geeriyooday, soom baa lagu lahaa, ama soon Ramadaan ama soom nadar ah ama soon kale ayaa lagu lahaa ama qada ayaa lagu lahaa. Qofka xukunkiis muxuu yahay? Qofkaas waa laga quudinayaa maalin kasta mud, maalin kasta mud baa laga quudinayaa, ama waa laga soomayaa, ama waa laga soomaya, si waajib baa lagu soomayaa. Waa hadduu ka tago caruur, hadduu ka tago maalan, yacni carruur buu ka tegey ama dad oo u dhow oo ehel ah buu ka tegey inay ka soomaan. Haddii marka qof ka soomo haddii la waayo, waxaa laga bixinaa marka miskiin kasta in markaa la siiyo maalin walba mud la siiyo. Waa intii soonka lagu leeyahay, haddii 10 maalin ay tahay, 20 hadday tahay, hadday bil ay tahay, hadday ka yar tahay, maalin walba markaa soonkaas lagu leeyahay baa mud qof maskiin ah la siinaya, qof miskiin ah baa la siinayaa. Idan marka waa markii qofka isagoo dhinto soom lagu leeyahay. Haddii laga soomi karana sidaasaa maarata afdal ah. Haddii laga soomi karo sidaas ayaa wanaagsan. Waxaana daliil u ah xadiiska Tirmidi soo saaray: man maata wa calayhi siyaamu shahrin falyucim canhu makaana kulli yowm miskiina. Qofkii geeriyoodo isagoo lagu leeyahay soom oo bil ah weliba, ha laga quudiyo maalin walba miskiin, maalin walba miskiin hala quudiyo. Xadiis kale wuxuu: man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu. Qofkii dhinto ama geeriyoodo isagoo soon lagu leeyahay, waxaa ka soomaya weligiisa oo qofkaa ka mas-uula marka, ama awlaadiisa ama qof markaa ama walaalkiisa ama qof u dhow, kaas inuu ka soomoyaan, kaas inuu ka soomo. Washaykhu alharimu, washaykhu shaykha alharimu oo cantatobay oo waayeelka noqday, oo cantatobay oo waayeelka ah oo sariirta jiifo ama cantatobo maaragtay waxba aan kala garanaynin, oo maalintii habeenkii aan kala garanayn, wakhtiyaalka aan kala qof isku maaragtay aad maaragtay da' u ah weeyaan. Idaa cajasa, hadduu ka cajiso, can isawmi, soomka, yuftir, wuu afurayaa, lana soonka ma soomi karo, wuu afurayaa. Wa yucim, wuxuu quudinayaa, can kulli yowmin, maalin walba, muddan, mud ayuu bixinayaa. Mudkina waan soo sheegnay, ilaa taqriiban waxaa lagu qiyaasaa 600 oo garaam ah ilaa 620 garaam ayaa lagu qiyaasaa mudka. Marka waa sacab inta la eg oo haddana ama rubuc saac, saac rubiciisa weeyaan, suuska rubiciisa. Marka qofka waayeelka hadduu ay ka cajiso soomka, laguma qasbayo, soon lama dhahayo, soon lama dhahayo. Beddelka soonka maalin walba miskiin buu quudinayaa 30-ka maalinba ama 29 hadday ku dhammaato. Waxaana daliilu arrintaas xadiis Ibn Cabbaas radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaas, wacala aladiina kuwii yutiiquunahu awoodaan, fidyatu tacaamu miskiin, inay fidye ay bixiyaan, furusho oo ah miskiin ay quudiyaan. Aayaddaas marka Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wahiya rukhsatun lishaykhi alkabiir waalmar'a alkabiira wahumaa yutiiqaani alsawm ay bimashaqa an yuftira wayucima makaana kuli yowm miskiina. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, aayadda waxay ka sheekaynaysaa ama ay ka hadlaysaa rukhsada la siiyey qofka weyn oo da'da ah, qofka weyn oo da'da ah ama haweeneyda weyn oo da'da ah oo cajuusada ah weyn.
Ayagoo awooda inay soomaan, laakiin waxay dareemayaan tacab iyo mashaqa iyo dacfi ay dareemayaan, laga yaabo in maarata ay ku xanuunsadaaba. Marka in ay afuraan, ay quudiyaan, marka miskiin ay quudiyaan. Miskiinkana waxay siinayaan mud bay siinayaan, mud bay siinayaan. Waalxaamilu waalmurdicu, asheekhu alharim waxaa kale soo gelaya oo casrigan hadda xaalada, waagii hore ma jirin, amraad hadda jirtaa jirta oo sida hadda sokorta oo kale, qofka sokorta qabo oo kale waagi hore ma jirin. Waxaan cudurahan sokortan, dhiig karkan, waxaana ma jirin. Aidiskan la sheegaayo, muxuu ahaa, sarataankan, waxaan cudurahan hadda mar dhow oo zamankan casrigan baa dambe yimaadeen, laakiin waagaas ma jirin. Marka waxaa la mid ah qofkii marada sokor qabo, yani macaanka qofkii qabo, qofkii macaanka qabo soonkii hadduu soomo dhibaayo ama sokortiisa ay degaysaba, saasuu xukunkii wuxuu la mid yahay asheekhu alharim, qofka weyn oo da'da ay la xukmu yahay. Macnaha wuu iska afurayaa, maalin walba wuxuu quudinayaa miskiin, maalin kastana wuxuu quudinayaa miskiin buu quudinaya. Iyo qof kastoo maarata xanuunsan oo xanuunkiisa daa'im uu yahay, xanuunkiisa daa'im uu yahay, uusan awoodin inuu soomo, aanan la filaynin qofka inuu soon xanuunkaas uu ka kacaba. Alamraad almusmina la yidhahdaa, amraadka oo daa'imka ah aan qofka marna ka kicinin. Waalxaamilu waalmurdicu idaa khaafata calaa anfusihim. Waalxaamilu habeenayda uurka leh, waalmurdicu midda ilmaha nuujinayso, idaa khaafataa hadday cabsadaan, ay u cabsadaan, calaa anfusihim naftooda u cabsadaan, yaa naftooda waxay u baqeen maadaama uur ay leedahay, haddii aad soonto soonka ayaa ku dhibaya, kadib waad ku xanuunsan kartaa ama laga yaabo in caafimaad darre a ka qaado. Waalmurdic habeenayda wax nuujinayso, ilmaha bay nuujinaysaa, hadday soonto caano maba helaysaba, ama naaskii caano ma laha, ama iyada nafteeda ku xanuunsanaysaaba. Nafteeda hadday u baqdo, marka nafteeda hadday u baqdo, aftarata way afurayaan. Wa calayhimaa dushooda waxaa ahaaday alqadaa'u inay soo qalleeyaan. Wa calayhimaa alqadaa inay soo qalleeyaan baa dushooda ahaaday. Waa markii naftooda ay u baqaan, naftooda ay u baqaan. Wa in khaafataa hadday u baqaan calaa awlaadihima awlaaddooda ay u baqaan, oo awlaadda maalan uurka waladka ama wiilka ama janiinka oo caloosha ku jiro iyo wiilka nuujina ama gabadha nuujina hadday u baqaan, aftarata way afurayaan. Wa calayhimaa dushooda waxaa ahaaday alqadaa'u inay soo qalleeyaan, waalkafaaratu kafaara inay bixiyaan. Marka waxaa laga qiyaas qaaday marka qiyaasan cala sheekhi alharam, waxaa laga qiyaas qaadanayaa qofka maaragtay sheekha cantatobay oo duqa ah oo waayeelka ah oo hadda aan soo marnay, hadduu ka cajiso soonka baa laga qiyaas qaadanaya, ayaa laga qiyaas qaadanaya. Ayagana maaragtay yacni bimathaabati marad baa ma awoodaan. Hadday maaragtay soomaanna dhib iyo dhibaato iyo rafaad bay dareemayaan iyo tacab bay dareemayaan. Marka xukunkaas la mid yihiin. Can kulli yowmin muddin, maalin kas mud bay bixinayaan. Wa huwa ritlun wa huluthun bilciraaqiy, rutal ama thuluth oo ciraaqi ah, thuluth oo ciraaqi ah. Marka ictibaarku waa keylka ama beega ee miisaanka ma aha, waa beega la beega ee miisaanka ma aha weeyaan, miisaanka ma aha. Ayib, marka waxaa la haleelsiinayaa maalan, waxaa daliil waa marka in habeeneyda oo wax nuujinayso ama uurka leh haddii maaragtay naftooda u baqaan, haddii naftooda u baqaan, walxubla walmurdi idaa khaafata aftarata wa acmata. Xadiis wuxuu ah maaragtay asigana rawa Abu Daawuud wariyey, Abu Daawuud iyo Imaam Bukhaari fi tafsiir ku wariyey, wasaxahu Daara Qutni walxaakim. Yacni midda uurka leh habeeneyda iyo midda wax nuujinaysaba hadday ay baqaanba way afurayaan, beddelka way quudanayaan. Xadiiskaas ayuu jiray. Sidaasoo kale waxaa la mid taha marka oo la helelsin karo oo yulxaq bihi la heleelsin karo mas'aladan, qofkii afuray limaslaxati alghayr, maslaxa khayrkiis ayuu u afuray. Miihaal ahaan, yacni qof baa biyo ku dhacay, ku maanshoobay, Marka wuxuu u afuray qofkaas inuu soo badbaadiyo, ama meel dab ka kacay uu arkay, dabkaas wuxuu inuu badbaadiyo, marka wuu afuray. Hadduusan afurin wax ma badbaadin karo. Marka maslaxat alghayr allah, marka maslaxat alghayr, maslaxadiis ma uma afurin, laakiin maslaxo kale ayuu u afuray. Marka way u bannaan tahay inuu afuro, inuu afuro way u bannaan tahay. Marka wa aftara min ajlihi, arrinta darta ayuu u afuray. Marka mar haddii maarata maslaxo kale ay jirto, maslaxata hayrihi. Ayib. Waalmariidu waalmusaafiru, waalmariidu qofka xanuunsan iyo walmusaafiru musaafirka, safaran tawiilan safar dheer galay, safarka dheer galay, yuftiraani way afurayaan, mariidka qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka ahba, wayaqdiyaani way soo qallaynayaan. Waasawmu fi safari, wasawmu soomka, fi safari safar gudihiisa, afdalu ka fadli badan min alfitri afurka, in lam yatadarar bihi hadduusan ku dhawaatoonaynin. Yacni waxaa fadla badan mar walba soonka ayaa fadlo badan, xataa safar haddaa ku jirto, xataa haddii bishard laakiin dhibaato ay kaa soo gaareen. Laakiin haddaad ku rafaadayso oo ku tacbayso adoo maanta dhan ay noqoto inaad maaragtay jiifto, ama inaad maaragtay maanta dhan sariirta aad saarnaato, waxba aad qabsan karin, salaad tukan karin, wax samayn karin, cibaado kale aad samayn karin, hadday saas ay tahay, waxaa weeye marka haddii dhib weeyaan, markaas qofka waa inuu iska afuro weeyaan, oo maadaama safar uu ku jiro ruksada iska qaato weeyaan, ruksada inuu qaato. Marka qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka ah, qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka ah, safar tawiila, safarkaas oo shaaficiyada sida masaafat alqasriga waa 82, 80 ilaa 82 meel loo soconaya, yacni kilomitr, 80 ilaa 82 kilomitr meel loo soconaya hadday tahaba, meesha ugu yaraa la sheegaya, qofkaas waxaa la dhihi karaa musaafir waaye. Laakiin 82 wixii ka hoose ama 80 wixii ka hoose lama dhihi karo masaafat alqasr, lama dhihi karo. 70, 79 masaafat alqasr lama dhihi karo, lanna safar dheer maaha, safar dheer ma aha. Masaafada marka laga hadlaayo waa 80 ilaa 82, masaafadaasa ugu yar. Marka aqal almasaafa waa masaafataas meeshaas ka bilaabanaysaa, meeshaasaa ka bilaaba. Wixii ka yar safar dheer lama dhihi karo, wixii ka yar safar lama dhihi karo. Ayib, marka way soo qallaynayaan. Waxaa daliil waa marka qofka mariidka iyo qofka musaafirka inay soo qallaynayaan fii waqti safar, qowluhu tacaala: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan iyo qofkii musaafirka ah maalin kale ayay soo qallaynayaan. Faciddatun min ayaamin ukhar, maalin kale ayay soo qallaynayaan. Markay leeyahay wasawmu fi safari afdal, mu'alafka markuu leeyahay, waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: wa an tasuumuu khayrun lakum. Marka aayadda laga soo hadlay, waxaa aayadda u dambaysay wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan idin khayr badan, inaad soontaan baa idin khayr badan, inaad soontaan idin khayr badan, inaad soontaan baa idin khayr badan. Marka qofka haddii musaafir uu yahay, safarka aan soo sheegnay, safar masaafat alqasr 80 ilaa 82 kilomitr, wuu afuri karaa, waana musaafira la dhihi karaa. Laakiin soonka ayaa u fadlo badan haddii awoodo inuu soomo. Marka laakiin casriga hadda aan joogno, qofka diyaaraduu raacaya, gaari ayuu raacaya, yani dhibaato badan ma jirtaba safaraad lagu rafaa, ilaa dadka baadiyaha jooga laga yaaba. Qofka reer baadiya markuu yahay ama geelle uu yahay ama xoolle uu yahay, laga yaaba subaxii inuu xoolaha foofiyo, oo laga yaabo haddii maalan musaafir uu yahay oo lugaynaayo, oo maalan maanta wuxuu ka safray magaaladan, xoolihii wuu qaaday, magaalo kale uu aaday, wuu guuraayay maalan, laga yaabo rafaad iyo inuu ku rafaado. Laakiin qofka magaalka joogo ama safar aaday oo magaalo kale aaday, diyaarad buu maaragtay ayuu raacaya, diyaarad buu raacaya inta badan, ama gaari ayuu raacaya inta badan. Marka dhibaato ma jirto qofka, inta badan dhibaato ma jirto, ilaa haddii laakiin dhibaatada jirto qofka wuu iska afuraya. Faslun fi lictikaaf, faslun fi lictikaaf. Halkan wuxuu ka gelayaa fasal uu fasal u yahay maarata ictikaafka. Ictikaafka ayaa maarata halkan fasal u yahay. Ictikaafka maadaama wuxuu u raaciyey soomka, soomka ictikaafka calaaqa ka dhexayso, oo waxaa la maarata la ictikaafayaa fii Ramadaan.
Walictikaafu, ictikaaf, sunnatun waa sunno, mustaxabatun oo la jeclaystay, sunno oo mustaxaba ay tahay weeyaan, sunno oo mustaxaba ah. Waxaana daliil u ah xadiiska Nebi calayhi salaatu wasalaam: man masha fii xaajati akhiihi wa balaga fiiha kana khayran lahu min ictikaafi 10 siniin, waman ictakafa yowman ibtiga'a wajhi illahi tacaala jacala Allahu bayna wa bayna annaari halaata khanaadiq abcada mima bayna alkhaafiqayn. Rawahu Tabraani walbayhaqi walxaakim wasaxaxahu. Xadiiska oo daliil u ah ictikaafka inuu sunno u yahay oo mustaxaba ah, nebiga xadiiska uu yidhi calayhi salaatu wasalam, qofkii ictikaaf hal maalin, hashaas maalin ibtiqaa'a wajhi illaah, isagoo Ilaahay dartiisa u ictikaafaya, Ilaahay wuxuu yeelayaa dhexdiisa iyo naarta halaat khanaadiq, yacni saddex god baa u dhexaysa asiga iyo naarta. Macnaa dalika abcad mima bayna alkhaafiqayn, waa laga fogeynayaa naarta iyo asiga, fogaansho ayaa u dhexaysa oo naar isma arkayaan. Rawa Tabraani. Sidaas oo kale Nebiga calayhi salatu slam waxaa ka sugnaaday xadiis kale: kaana yactakifu alcashra awaakhir min Ramadaan wa yuwaadib calayh. Nebigu wuxuu ictikaafi jiray 10-ka dambe oo bisha Ramadaan ah, wuuna nabiga aad buu ilzaami jiray. Yuwaadib caleyh bimacnaa yaltazim, uu ilzaami jiray. Bil kasta Ramadaan nebiga 10-ka dambe uu iltisaami jiray oo xaaskuu ka fogaan jiray, masaajidka maaragtay ayuu ku aruuri jiray, si gooni ayuu ictikaafi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan 10-ka dambe. Saasaa marka daliil ah, waa marka mustaxab weeyaan, mustaxab weeyaan. Culamo qaar waxay dhaheen maalan waxaa lagu ictikaafi karaa saddex masaajid bas: Masjid Alxaraam walmasjid Nabawi walmasjid Alaqsa. Saddexda masaajid ayaa lagu ictikaafi karaa, kaasoo qowlkaas daciif uu yahay oo ictikaaf meel kale kuma ansaxmay dhaheen. Saddexda masaajid waxaan ka ahayn ictikaafka ma ansax maayo, yani saddexda masaajid mid ka mid ah ayaa lagu ictikaafi karaa. Oo marka hadday saas noqoto, muslimiinta inta badan maba ictikaafayaanba, leanna Xarameynka wax jooga mala, Masjid Aqsa ma iska daa warkiisa. Marka ictikaaf marka hadhow sunnadaas way ahaanaysa sunna oo marka laga hijrooday. Qolkaas waa daciif, laakiin qolkaas waa daciif. Walahu shartaani, laba shardi ayuu leeyahay ictikaafka. Anniyatu niyada, anniyatu niyada. Ilaan saa'ira cibaadaadka o dhan waxaa loo sharda niya loo shardiyaa. Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waxay ku xiran tahay niyada. Hadday niya hadduusan niyeysan qofka, camalkaas shardiga laga waayey. Wallubthu fi lmasjid, masaajidka inuu ku nigaado, masaajidka inuu ku nigaado, yani lubthu fi lmasjid, masaajidka inuu ku nigaado. Labadaa shardi ayaa ictikaafku uu leeyahay, anniyatu wallubthu fi lmasjidi, labadaa shardi ayuu leeyahay. Walaa yakhruju min alictikaafi almanduur, walaa yakhruju ma ka baxaayo, min alictikaafi ictikaafka xaggiisa, almanduuri kaasoo la nadray, lagu nadray, ila lixaajati alinsaan, insaanka xaajadiisa mooyaane. Insaanka xaajadiisa ayuu ugu baxaya, dantiisa, aw cudrin mis cudurdaar, min xaydin, xayd oo kale, habeeney hadday tahay oo mar ah hadday tahay, aw nifaasin, min nifaas oo way umushay habeeney iyadoo muctakif ah, taas waa loo bixi karaa. Aw maradin mis xanuun, qofka la joogi waayo oo aad u xanuunsaday, ictikaaf saas ugu baxay. Marka laa yumkin almuqaamu macahu, laa yumkin marka suurtagal ma aha, almuqaamu macahu inuu xanuunkaas la nagaado oo masaajidka uu ku jiro. Qofka hadduu xanuunkii ka bato oo aad u xanuunsado, masaajidka ma ictikaaf karo. Marka ictikaafka isagana waa marad baa maaragtay ka bixiyey. Intaas marka waa qofka marka muctakafka ah oo masaajidka ku jiro oo uma baxayo ictikaafka ilaa xaalad daruuri ah mooyaane. Xataa janaaza ma raacaya. Janaasada masaajidka la keeno intuu yidhaahdo aniga janaasadan ajar baan ka raadsanaya, ilaa qubuurtaan u raacaya, maya, lagama yeelayo ilaa xaajo daruura mooyaane. Xaajadan maaragtay qayb ka mid ah musanafkaa sheegay raximah allahu tacaala, qayb ka mid ah musanafkaa sheegay. Marka waxaana daliil u ah ictikaafka ilaa xaaje loo baxayo mooyaane wax kale loo bixi karin xadiiskii Caaisha wariday: kaana rasul lah sal ly slam ida ictakafa yudni ilaya ra'sahu faurajilahu wa kana laa yadkhulu lbeyt ila lixaajati alinsaan. Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ictikaafo madaxiisa Ayuu soo dhoweyn jiray, laanna nabiga gurigiisa iyo masaajidka waa isku dheganaayeen. Ilaa yowmina hada nabiga meesha ku aasan waa gurigiisa. Nabiga qabrigiisa hadda meesha ku aasan waa nabiga gurigiisa calayhi salaam, weliba waa weliba guriga Caaisha weeyaan, radia allahu canha. Marka Caaisha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ictikaafo madaxiisa ayuu soo bixin jiray oo dariishaduu ka soo bixin jiray, markaasa u shallayn jiray. Dhada Caaisha radia allahu canha ayaan u shallayn jiray. Wa kaana laa yadkhulu lbeyt ila lixaajati alinsaan, guriga ma soo geli jirin ilaa xaajada insaanka mooyaane. Haddii masquul u baahdo, haddii xaal kale u baahdo, haddii qabays u baahdo maalan, haddii maaragtay wax kale u baahdo, ilaa haddii guri u baahdo, waxyaala maaragtay haddii loo keeni kara guriga ama cuntada aan loo keeni karin, ilaa inuu bax mooyaan. Waxyaalahaas maan wax kale nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga uma soo geli jirin. Sidaasoo ka habeeneyda iyadoo muctakaf ah, haddii muctakafad hadday tahay iyadoo xaydkii ku dhacay mise caadada ama nifaaskii ama qofkii maarata xanuunsaday, taas asigana wuu ka bixi karaa licadami jawaasi mukti alxaa'idun, laanna habeeney mar haddii xayd ku dhaco uma bannaan masaajidka inay kusii jirto, saan soo sheegnay oo kitaabka mar hore soo sheegayba. Qofka hadduu xanuunsadana, hadduu xanuunsado ajarkiisa waa loo qorayaa, walaa yaqtacu atataabuc, xiriirkaas ictikaafkana kama go'aayo, kama go'aayo. Hadduu xanuunsado matalan maalin buu xanuunsanaa, xaafaduu aaday, wuu soo daaweeyey, kadib wuu soo laabtay, ajirkiisa u socdaa, ajirkiisa u socda. Lama dhahay ninka ictikaafka waa ka go'ay, lama dhahay ictikaafkiisa waa go'aya, mar kale inuu soo niyeysto lama dhahay, ama ictikaafkiisa waa bura lama dhahay, maadaama xanuun bixiyey. Wa yubtalu bilwati, wuxuu marka xaajaadka loo baxaya ayuu ka hadlay musanifka. Haddana wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha burinaayo ictikaafka, ictikaafka waxyaalaha burinaayo. Wa yubtalu, waxaa burinaya ictikaafka bilwati, qofka xaaskiisa inuu u galmoodo, inuu xaaskiisa yani inuu baxo kadib xaaskiisa u galmoodo, weliba si camdi ah, camdan cinda ashaaficiya, ama nisyaanan falaa, si kas ah. Laakiin hadduu hilmaamo maalan asoo xaafadda aaday ayuu is-iloobay, taa dhib ma laha. Laakiin si kas ah, si kas ah haddii xaaskiisa u galmoodo oo jimaaco, ictikaafkaas waa ka buray, ictikaafkaas waa buray. Mar haddii qofka xaaskiisa u galmoodo si kas ah, ictikaafkiisa waa buray. Maxaa daliil u ah? Qowluhu tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Hala mubaashirina, ha u tegina, ha u galmoonina idinkoo ku ictikaafsan masaajidka, idinkoo ku ictikaafsan masaajidka. Marka waa burinaya marka qofka xaaskiisa hadda u galmoodo. Sidaasoo kale waxaa kale burinaya qofka xaaskiisa hadduu u tago uu tataabto oo kale, la mubaasharooyo, shahwo markay ka timaado, sidaas marka biyo ugu yimaadaan, saas oo kale idina waa buraya ictikaafkaas, waa buray ictikaafkaas, waa buray. Waxaa kale ictikaaf ku buraaya oo mu'alifku uusan sheegin aljunuun walciyaadu billah, qofka hadduu waasho oo xanuunku ka mid yahay, asigana ictikaafkaas waa buray. Waxaa ka mid aliqmaa, qofka la miir daboolay, isagana ictikaafkiis waa buray. Sidaas loo sukar, lifuqdaan kulli min almajnuun almuqma caleyh wasukra ahliyat alcibaada, iyo qofka sakraame oo kale, walciyaadu billah, isagana ictikaafkiis waa buray. Sidaas oo kale waxaa burinaya xaydka iyo nifaaskana, musanafkama noo sheegay raximah allahu tacaala. Wayubtal marka waxaa buraya bilwaط'i, galmo uu u galmoodo xaaskiisa markuu xaafadda aado, xaaskiisa u galmo si kas ah. Laakiin jumhuurta waxay leeyihiin yubtilu camdan aw hayrihi, yani qofka hadduu xaaskiisa u galmoodo, xaafaduu tegey, xaaskiisa u galmooday, ama masaajid meel ka mid a ugu timid u galmooday, waa buraya ictikaafkiisa, camdan aw hayra camd, nisyaanan aw camdan, ama ha hilmaamo ama si kasa ha u sameeyo. Jumhuur saasay leeyihiin. Sidaas oo kale qofka haddii maalan hadduusan u afurin cudurdaar, maalan cudurdaar hadduusan u afurin, sidaas markuu ku dhinto, ama idaa lam yuftir licudrin, hadduusan u afurin cudurdaar, Wamaata calaa dalika, saas uu ku dhinto, laa yuqdaa canhu, qofkaas lagama qallaynayo. Ninkaa lagama qallaynayo si kas ugu tegey, yacni qof kas Ramadaanka uu tegey lagama qallaynayo. Ramadaankoo isagoo nool oo fiyow caafimaad qabo oo soomi waaye, lama dhaha ninka hadhow aan ka soonna markuu dhinto. Laa, ninkaas maanta lagama qallaynayo. Jumhuur saasaa ku tagtay. Laakiin hadduu u afuro cudurdaar, fiir ahaan Ramadaan, maalin Ramadaan ay tahay, fursadna uu waayey marka uu ku soo qalleeyo, hadduu saas ku dhinto, walaysa calayhi shay, laa qadaa walaa fidyata calayh. Qofkaas wax lagu leeyahay haba yaraata malaha, qada ma lagu lahaa, fidyana laguma laha. Limaada? Ninkan cudurdaar buu u afuray, wakhti uu ku soo qallayna wuu waayey. Maala xanuunkii ayaa la tegey, fursad maba helinba oo ninka caafimaad sidaas marka ayuu ku geeriyooday. Marka isagana lagamana qallaynayo, fidyana lagama rabo, laa shay calayh, wax laga rabo haba yaraata malaha. Sidaasoo kale. Laakiin haddii cudurdaar uu afuro oo fursad helo, fursad ayaa soo martay uu ku qalleeyo, mana qallaynin, waa mas'alo kale iyadana. Kaas wuxuu ahaa idaa aftara licudrin, cudur buu cudurdaar uu afuray, fursad uu ku qallaynana wuu waayeyba, ma helinba qofkaas, ninkaa wax laga rabo ma laha. Laakiin ninkaa cudurdaar uu afuray, fursadna wuu helay, xukunkiisa muxuu yahay marka? Saasuu ku dhintay ninkaa ma qallayna, maxaa xukunkiisa ah? Saddex qowl ba culammada ka leeyihiin. Yusaamu canhu, waa laga soomaya qofkaas, waa laga soomayaa. Madhab Shaafici saas ku tagay, soo deliisana man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Qofkii geeriyoodo oo soon lagu leeyahay waa laga soomayaa, waa laga soomayaa. Waa qowlka koowaad culammada ay ka dhaheen. Qowlka labaad, yudfac canhu tacaaman, waxaa laga bixinayaa cunto, laga bixinayaa cunto ayaa laga bixinayaa. Waxaana ku tegey Ibn Cabaas, Ibn Cabaasaa ku tegey, dacaam baa laga bixinayaa. Tafsiilaa jiro marka soomka hadduu yahay nadar, hadduu yahay ama shardi uu yidhahdo Ilaahayow haddaad caafimaad isiiso oo kale, waxaan kuu shardinayaa inaan soomo 2 maalin, 3 maalin, ama Ilaahayow maanta muraadaan leeyahay, haddaa ii sahasho muraadkaasi xaajadaas waan soomayaa. Qofka marka soonkaas waxaa la yidhahdaa soomu nadar, shardi waxbuu ku xiray. Soomu nadar marka hadduu yahay waa laga soomayaa, laakiin Ramadaan hadduu yahay waxbaa laga bixinayaa. Marka qowlka tafsiil bay geliyeen, tafsiil ayay geliyeen culammada. Kitaabu alxaji, halkan waxaan ka gelaynaa xajka. Xajka waa ruknu min arkaan alislaami alkhamsa. Marka hore waxaan ka soo baxnay salaadii, soomkii, kadib xajka. Arkaan islaam alkhamsa weeyaan. Xajka ayaa meeshaan ka gelaynaa. Xajkana fadaa'il badan uu leeyahay. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xaja lilaahi falam yarfath walam yafsuq rajaca ay min dunuubi ka yowm waladat ummuh. Qofkii xajiyo Ilaahay dartiis u xajiyo, aan la imaan rafath oo jimaac iyo wixii la mid ah iyo fisqi aan la imaanin xajka gudihiisa, qofkaas wuxuu soo laabanayaa ka yowmi waladatu ummuhu, maalinta hooyadiis dhasho oo kale ayuu soo laabanaya. Bimacnaa biduuni dembi, dembi la'aan ayuu soo laabanaya. Isagoo dembigiisa laga soo tirtiray ayuu xaafaddiisa iyo waddankiisa ayuu ku soo laabanaya. Waa qofkii shuruuddaas buuxiyo, Ilahay dartiisu ayuu u xajiyey, fisqi iyo rafath iyo dhibaato lama imaanin, qofka dunuubtiisa waa lagu dhaafaya. Waxaa kale marka fadaa'isha xajka waxaa ka mid ah: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Cumrada ilaa cumrada lagu gaaro kafaara qofka u tahay, bimacnaa dalika wixii dembi ka dhaco yaryar waa lagu dhaafaya. Ama dunuubta kabaa'irta waxay u baahan tahay towba oo shuruudeeda kaamil ay tahay. Waalxaju almabruur, xajka lagu baara sameeyey, laysa lahu jazaaun, abaalmarin ma laha, ila aljanna, janno mooyaane. Marka xaj almabruur macnaheeda maxay tahay? Alladii laa yukhaalatu ismun, xajka dembi aan lagu samaynayn. Laakiin qofkii xajka tago oo dad lasoo diriro, dad soo dagaalamo oo ma aragtay xan badan sameeyo, dunuub badan sameeyo, dadkii maaragtay ay ka fakan waayaan, asaga wax badan xataa maaragtay dunuub badan sameeyo, qofkaas yani xaj almabruur lama dhigi karo. Dad waxaa arkaysa Soomaalida, adeer wuu yaqaanaya, xajka naftiisa isku dagaalayaan oo arkaysa Carafo la isku laaynayo oo Carafadii la taagneyd oo la rabo maaragtay ducada mustajaaba ay tahay ayaa waxaa le laba qof Carafo isku dagaashay.
Marka waa meeshii la rabay Ilaahay subxaana in loogu tooba keeno. Dad qaar anaaba arkay oo isdagaala, waxay leeyihiin aniga sanad soo socon soo xajinaya ku leeyihin. Xajkan khalaas, wuxuu yidhi waaba waan kula dagaalamayaa, xajkan ha iga buro, sanad soo socon soo xajinaya ku leeyahay. Marka waxaasna marka waa istihzaa waaye. Marka lama dhigi karo xaj almabruur, leanna xajka dhibaato badan ku keena. Marka xajka shuruudaas in la ilaaliyo oo dembi laska ilaaliyo oo qofka inuu wakhtiis ka faa'iidaysto. Dad waxaad arkaysaa xajkan waa joogaa, wakhtiis kama faa'iidaysana, qur-aan ma akhrinayo, ma cibaadaysana, xaramkii ma aadaayo, maanta fadhi ku dirar iyo sheeki meel uu fadhiyaa. Maxaa la yidhi Kenya, maxaa laga sheegay Soomaaliya, maxaa laga sheegay, see wax u dhaceen, maanta dhan maarta wuxuu ku mashquul social media ayuu ku mashquulsan yahay. Marka qof xaj u yimid maba ahaba, qof xaj u yimida maba aha. Marka lama rabo xajka. Waxaa lagu garanayaa xajka in la aqbalay waa inaad isbeddesho xaaladaada. Marka waddan kusoo laabato inaad isbeddesho min xasanin ilaa axsan wa min sayi'in ilaa xasan. Qofkan qof wanaagsan buu ahaa, laakiin waa wanaaggiis ayuu ziyaadiyey. Marka hore safka hore kuma tukan jirin, laakiin markuu soo laab safka hore ku tukadaa. Dadku xaman jira, xanta waa iska daayay, ribadii waa iska daayay, sidaas oo kale muxaramaadkii wuu ka fogaaday, waxyaalo badan isbeddel, akhlaaqtiis wuu bedelay, mucaamalaadkiis, dhaqankiis, wax badan uu bedelay. Marka qofka waxaa laga xajkiis waa maqbuul, lianna calaamaad waxaa jira oo maarata lagu gartay. Ama qofkan qof wuxuu ahaa sigaaro cab ama jaatcun, waxyaalo badan, markuu soo laabtay wixii dhan waa iska dhaafayba. Markaasin xajkiisa ninkaas waa calaamaadka waxay ka mid tahay xajkiisa in la aqbalay, lianna xaaladiis waa isbedeshay, xaaladiisa waa isbedeshay. Laakiin sanad kasta haddaa xajido oo xaaladda sida aad ku soo laabato, weli meesha aad taagan tahay oo muxaramaadkii iyo aad maar samaynayso, waajibaadka aad ka tegayso, xajkaada marka maaha xaj maqbuul maaha. Walidaalika marka xajka fadaa'ishaas ayuu leeyahay, qofka inuu dareemo xajka iyo fadaa'ishiisa uu la socdo. Wa sharaa'id wujuubi alxaji sabcatun. Kitaab alxaji markuu yidhi musanafku raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi wa sharaa'idu wujuubi alxaji, xajka shuruudihiisa waajibnimadiisa, sabcatun waa toddoba. Waxyaalaha waajib yeelaya xajka waa toddoba shay. Alislaamu kow, qofka inuu muslim yahay oo qof gaala xajka lagama aqbalayo. Waalbuluuq, qofka inuu qaangaaro, markaas waajib ku noqdaan, waajib ku noqda, lakin asagoo yar waa iska xajin karaa, waajib kuma ah. Laakiin waalcaqlu, qofka caqli inuu leeyahay, qofka caqli inuu leeyahay, caqli inuu leeyahay weeyaan. Waalxuriya, inuu xor uu yahay, addoon uusan ahayn. Wa wujuudu zaadi waalraaxila, inuu heli karo zaadkii iyo sahaydii iyo gaadiidkii meesha ku tegi lahaa, gaadiidkii meesha ku tegi lahaa inuu heli karo. Intaas marka iyo wa takhliyatu ariiqi, waddada inay aamin tahay. Bimacnaa takhliyat ariiq waxaa waye waddada inay aamin tahay oo burcad iyo shufto iyo aan ka jirin meesha waa markii waddada la maraayo. Haddii bad la maraayo, bad inay aamin tahay. Xataa hawada haddii la mara, xataa inay aamin tahay. Maalan haddii meesha dagaal ka jiro, hawada laisku dagaalayaba, iyada nafta aamin maaha. Wa imkaan almasiiri, socodka inuu suurtagali karo, socodka inuu suurtagali karo. Sababta waxay tahay, maalan waxaa loola jeedaa yacni waqti uu ka dhiman yahay qofka inuu safar uu gali karo oo lug ah. Laakiin haddii maalan maanta biri xajka uu yahay, adigana Kenya ay joogtaa, tirada waan lugeynaya, waxaas caqli maaha. Lugtaas maba gaari kartid, maba gaaraysa, laanna waa masaafo dheera kuu dhacaysaa. Ama diyaarad maaragtay maba helaysid, xataa diyaaradda raadisa xataa. Intaas marka waa shuruud alwujuub baa la yidhaha, shuruud wujuub alxaj, shuruud wujuub alxaj. Shuruudda marka waxaa jirta shuruud alwujuub iyo shuruud alsixa iyo shuruud alajzaa ayaa jirta marka, laakiin hadda wuxuu ka hadlay shuruud alwujuub ayuu ka hadlay musanifka raximah allahu tacaala. Marka qofka muslim inuu yahay oo haddana qaangaaro, caqli uu yahay, xor uu yahay, sahaydii haysto iyo maaragtay gaadiidkii raaci lahaa. Gaadiidka maanta waxaa gala beddelkooda diyaaraddii, gaarigii, wixii markaas la raacayo, ama doontii la raacayo. Dad qaar doon ay ku yimaadaan iyo markab ay ku yimaadaan. Saas marka waxaasa marka ayaa galay. Shuruuddaas marka waa shuruud wujuub alxaj weeyaan, shuruud wujuub alxaj. Shuruuddaas oo toddobada ah ayuu musanaf ka hadla raximah allahu tacaala. Wujuud zaad waraaxila waxaa daliilu walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahi Cala annaasi, dadka waxaa marka inay xajiyaan xijulbeyt, gurigna Ilaahay Kacbada ay xajiyaan, man istataaca, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay man istataaca, qofkii awoodo, ilayhi sabiila. Istidaacada waxay soo gelaysaa marka wujuud zaad waraaxila iyo caafimaadka, inuu caafimaad qofku uu leeyahay, uu awoodo alqudra, inuu awoodo, iyo zaadkii raaxiladii inuu haysto weeyaan, zaadkii raaxiladii inuu haysto. Dad qaar waxaa arkaysaa xajka imaanayaan, waxna ma haystaan. Marka dad qaar jinsiyaad qaar ku arkaysaa waa marka dadkii meesha inay ku rafaadaan ama inay dadka ay baryaan, wax ay weydiistaan, waxaas marka maba Ilaahay ku waajib yeelan, Ilaahay kuma waajib yeelma, shuruud waxbaa ka maqan. Sidaas oo kale wiilkii yar waxaa daliil u ah in xajka uusan ku waajibin, laakiin hadduu xajiyana uu ka dhacayo. Nabiga xadiis ka sugnaaday oo saxiix ah: ayumaa sabiyin xaja uma balaga facalayhi xijat alislaam, wa ayumaa cabdin xaja uma cataqa facalayhi xijat alislaam. Ayu sabiyin, wiil kasta yar oo sabi ah oo xajiyey haddiina qaangaaray, waxaa waajib ku ah xajat lislaam inuu soo xajiyo. Xijat lislaam waa xajka kugu horeeya weyaan, kaas oo waajib kugu yahay, kaas ayuu waajib kugu yahay, waa in soo xajiyo. Isagoo yarba hooyadiis la xajiya maalan, qaangaarin ama aabihiisa. Marka markuu qaangaaro waxaa waajib ku ah inuu xajiyo mar kale. Wa ayumaa cabdin xaja uma cataqa, addoon kastoo xajiyey haddina xuroobay, isagoo addoon buu xajiyey, sayidkiisuu raacay, wuu la xajiyey, haddana waa la xoreeyey, fa calayhi xijat alislaam. Qofka waa inuu xajiyo, waa inuu xajiyo, waa inuu xajiyo weyaan. Qofka majnuunkana waxaa daliil u ah markaan xadiiskii rufica alqalm can alaaa: can ilnaa'im xataa yastayqid, wa can asabiyi xataa yaxtalim, wa can almajnuun xataa yacqil. Qofka mawaalan marka ilaa caqla uu ka Ilaahay ka siiyo waxba maaragtay waajib kuma aha. Waddada inay aamin tahayna, waddada inay aamin tahay iyadana shardi waa min shuruuti wujuub alxaji ay ka mid tahay, waa shardi weeyaan. Wa imkaan almasiir waa wakhti uu ka dhiman yahay, wakhti la socon karo oo qofkii socod ku gaari karo, wakhti la socon karo weeyaan. Sidaas oo kale waxaa la raacinaya marka musanafka aanan sheegin habeeneyda shardi waxaa iyadana waa in zawjkeeda la xajido ama qof maxram u ah, qof maxram u ah waa inay la xajido, ama madhab Shaafici uu ka mid yahay niswa hiqaat ama rufqa aamina, jamaaco oo lagu kalsoon yahay aamin ay tahay inay raacdo. Taas iyadana bedelku wuxuu galaya marka maxramka ayuu galayaa. Marka inay raacdo dad lagu kalsoon yahay ama rufqa aamin ay raacdo ama jamaacad aamin ah say usoo gudato xajka kaas. Marka laakiin markii ay xajkaas oo rufqa aamina raacayso, jamaaca aamin raacayso, waa xajat alislaam markuu yahay. Laakiin markuu tatawucaya laa, waxa lagama rabo. Mara hore u xajiday khalaas, xajkeeda way qabtaa. Hagaday tiri aniga jamaaco raacaya mar sanad kasta, waa iska soo tatawuc, waa iska soo xajin hadaa, marka lagama yeelayo. Xataa hadday raacdo habeeney, hadday raacdo lagama yeelayo, lianna kan loo shardiyo waa xajat alislaam oo in maaragtay jamaaca lagu kalsoonya inay raacdo, rufqa aamin ah. Rufqahaas marka aaminka waxay galayaan maxramkay galayaan, maxramka ayay galayaan. Waxaana daliil u ah rufqa aamina inay ku xajin karto, ay la socon karto, ay la xajin karto. Waxaa daliil u ah ummahaat almu'miniin, mu'miniinta hooyada ummahaat almu'miniin ah, nabi xaasaskiisa keligooda ayay xajin jireen, waxayna raaci jireen jamaaca raaci jireen. Caaisha iyo kulli jamaaca raaci jireen. Nabigu markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan bin Cafaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf ayay raaci jireen. Waa rufqa aamina. Marka Cuthmaanna waa u fatwooday in ay raaci karaan jamaaca lagu kalsoon yahay, jamaaca lagu kalsoon yahay, khaasatan ummahaat almu'miniin. Marka waa arrintaas way sugan tahay rufqa aamina inay ku xajin karto habeeneyda, inay maarata rufqa aamin ay ku xajin karto. Ayib, marka shuruuddaas ayuu ka hadlay. Marka wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisa, arbacatun wa afar.
Waxna waa shuruud. Shard haddii lagu yidhaahdo, haddii shardigaas la waayo maba ansaxmayso. Yacni shard haddii lagu yidhahdo, haddii shardiga la waayo xajkaas, maalan qofka hadda muslim ahayn waxaa laga waayey, islaamka laga waayey, marka xajkaas maba ansaxmaayaba. Haddii maalan zaad iyo raaxila uusan haysanana, xajkiisa maba ansaxmaayo. Limaada? Shardi waa, macnaheed waa saas. Arkaanta marka waa arkaan lxaji, xajka arkaantiisa arbacatun waa afar. Alixraamu waa inuu niyeysto. Alixraam, ixraamka maca niyati, asagoo niyeysanaya. Ixraamka dharka la xihanaayo ma ahee, waa dukhuulu nusuki fi niya. Dukhuulu nusuki, inuu camalkan qofka dhexgelaayo waa inuu niyeysto. Ee maaha ixraamka laba marcado la xirtay saasuu iskaga aadayo maaha. Waa qofka waa inuu niyeysto, waa inuu niyeysto weeyaan. Ixraam bimacnaa addukhuulu fi nusuk waaye, qofka inuu niyeysto camalkaada inuu dhexgalay. Waxaana daliil u ah inama alacmaalu binniyaat. Camal kastaba waxaa ku xiran niye ayuu ku xiran yahay camal kasta. Marka dad qaar ixraamka waxay moodaan labada marcad la xirto oo laska baxay moodaan, saas maaha. Alixraamu maca niya, kow ixraam iyadoo la socoto niya weliba. Kaas marka waa ruknigii koowaad, ruknigii koowaad weeyaan. Waalwuquufu bicarafa, Carafa in la istaago. Carafa in la istaago, istaag wuxuu ka bilaabanaa marka bacda duhr, bacda salaat aduhr iyo casr markii laisku daro ayay istaagga bilaabanayaan. Wax maanta la istaagayo ma la taagnaanayo ma ahee, yacni qofka wuu fadhiisan karaa, wuu seexan karaa, haddii maaragtay yarnisto wuu ducaysan karaa, wahaakada. Carafa marka meel barxad oo la istaagaa weeyaan. Bacda duhur soo u bilaawdo ilaa fajarka, ilaa tuluuci alfajr, intaas waa Carafa. Qofka maalan maanta maalin laba wuu waayey, maalan wuu imaan waayey, darfi baa qabsaday ama diyaaraddii lasoo daahday, habeenka ayuu soo gaaray, waa sax, waa u jiraa. Xataa 8 saac hadduu soo gaaro, 9 sac uu soo gaaro, 10 sac, ilaa fajarka, intaas Carafa weeyaan. Intaas waa Carafa. Qofka haddii lacalla hadduu soo daaho, intaas waa Carafa. Marka Carafa in la istaagana waa rukn min arkaan alxaj, ruknu min arkaan xaj. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu: alxaju Carafa, alxaju Carafa. Macnaha dalka xajka oo dhan waa Carafa. Qofka Carafa haddii ka tagto, xajkaas ma jiro weeyaan, xajkaas xajkiisa ma jiro. Haddii wax walba duu soo sameey, xataa xajkaas sanad soo soo inuu xajiya noqonaysaa. Waawaafu bilbeyti, waawaafu inuu tawaaf bilbeyti, guriga oo Kacbada ah, Kacbada inuu tawaafo. Wuxuu tawaaf 7 jir ayuu tawaafayaa. Wuxuu ka bilaabayaa Xajar Aswadka ayuu ka bilaabayaa. Guriga wuxuu yeelayaa bidaxdiisa. Nebiga saas samayn jiray calayhi salaam, bidaxda inaad yeesho Xajar Aswadka marka aad salaanto sidaas. Marka yaqaan adeer ay kule way yaqaanaan meesha xiran Kacbaday ka mid tahay. Marka qofka inuu gudaha gala maaha. Haddaa gudaha gasho, tawaafkaada waxba kama jiro. Meel xiran waxaa jirta oo nal leh oo derbi loo xiray, waxay ka mid ahaan jirtay Kacbada. Marka Quraysh ay nafaqada ku yaraatay, sidaasa loo dhisi waayey. Xijir Ismaaciil baa la yidhahdaa. Sidaas marka loo dhisi waayey, nabigana wuu iska daayey oo dadka maadaama muslimiinta lowlaa xadiid cahdin bishirkin waan dumin lahaa wili waana dhisi lahaa, laakiin nabigu wuxuu u baqay ummadda. Qaybtaas marka qofkii galo dawaafkaas waa ka buray, waa in uu ku soo celiyey mar kale ama shawdkaas inuu ku soo celiyo weyaan. Lianna inama huwa qicatu min albeyt, waa qayb beyt ka mid ah, waa adagoo ku dhex jirta masaajid gudihiisa ku dhex jirta oo kale waayo, adoo masaajid gudihiisa ku dhex jirta, adagoo Kacbada ku dhex jirta lamid tahay. Sidaas oo kale wa tawaafu ilbeyti, Kacbada inuu tawaaf, Xajar Aswadka inuu ka bilaabo, bismi illahi allahu akbar, uu soo wareego 7 jeer, sidaas uu sameeyo waa rukni weeyaan. Waasacyu bayna asafa waalmarwa, wasacyi orod ee orod ma aha, sacyi o dhan orod ma aha, qayb ka mid ah waay, laakiin sidaasaa lagu magacaabay ilaan qayb ka mid ah ayaa la ordayaa, qayb yar ka mid ah ayaa orodka ah, oo ilaa sacyi oo dhan, Safa dhan lama ordaayo iyo Marwa dhan. Wasacyi orodkii bayna Safa, Safa intay udhexaysa, walmarwa, Marwa. Safa waa jabal, waa buur, Marwana saas oo kale. Safaad ka bilaabaysaa. Ilahna Qur'anku sheegay: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa caleyh in yatawafa bihima, waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Safaad ka bilaabaysaa. Marka Safa markaad taagan tahay, Wejigaada qiblada aadinaysa, waa ducaysanaysaa, markaasaa marka bilaabaysaa aayaddaas akhrinaysaa. Kadib waxaa soo aroor in akhriso laa ilaha illah waxdahu laa shariika lahu, anjaza wacdahu wanasara cabdahu wacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdah, iyo laa ilaha illah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas way soo aroorta. Adoo taagan marka Safa waa dhaqaaqaysaa, xagga waxaad aadaysaa Marwa. Markaad dhaqaaqdo meel waxaa arkaysaa nal cagaaran. Marka cagaaran meesha ka bilaabanayo ilaa meesha kale ayaa ordaysa, inta kale caada la iskaga soconaya. Intaas marka ayuu noo sheegay afar arkaan alxaj inuu yahay afar: alixraam maca niya kow, alwuquufu bicarafa laba, watawaafu bilbeyti saddex, wasacyi bayna Safa waalmarwa. Waxaa lagu siyaadinaya mualifkuusan sheegin hal rukni oo Shaaficiyada ay ka dhigeen rukni ay ka dhigeen, kaasoo ah alxalqu aw altaqsiir. Alxalqu madaxi in la xiiro ama la gaabay waa rukni min arkaan alxaj. Shaaficiyada madhabka waa saas, madhabka Shaaficiyada waa saas. Haddaad timaha aad ka tagto, aad xiire mise aad gaabinin, waa inaad ku soo celiso, leanna ruknigaa ka tagtay, rukni ayaa ka rukniga inaad soo celiso mooyaane wax kale laguma kabi karo, wax kale laguma kabi karo. Marka arkaanulxaji marka waa shan waaye, ee arbaca maaha. Mualifka soo sheegay arbaca maaha, waa shan: alixraam maca aniya, alwuquufu bicarafa, alsacyi bayna Safa walmarwa, alxalqu aw altaqsiir, alxalqu aw altaqsiir. Marka waa shantaas weeyaan, shantaas weeyaan. Shaaficiyana sidaasa markaa ay ka dhigtay. Waxaana daliil xalq taqsiir, waxaa daliil u ah xadiiskii ana rasul sal sl ataa bimina faata aljamra faramaaha, uma ataa Musdalifa, uma ataa manzilahu bimina wanaxar, uma qaala lilxallaaq khud, wa ashaara ila jaanibihi alayman uma alaysar. Rawahu alkhamsa. Xadiiskan nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yimid Mina, kadib jamarada ayuu yimid, wuu tuuray jamarada, jamaraadka dhagax tuurka ayuu tuuray. Kadib wuxuu aaday gurigiis iyo meeshii uu deganaa, Mina uu ka deganaa, markaasuu qowracay. Markuu qowracay kadib wuxuu u yeeray midka wax xiiray, xallaaq, midka wax xiiro. Wuxuu yidhi marka khud timaha, marka halkan ka bilow, midig ka bilaab. Sunnada waa midig in laga bilaabo, kadib bidaxda marka la sameeyo. Waxaana marka in tartiibna waa muhim iyadana, tartiibo in la tartiibiyo, oo haddii maalan waa rukni weliba lixaad ay ku daraan in la tartiibiyo. Qofka haddii niyada ugu horeysa hadduu horumarin waayo oo wuquuf Carafa oo ka bilaabo ama tawaaf ka bilaabo ama xalqiga, taas iyadana marka ma ansaxmayso, ma ansaxa. Tartiib marka waa rukn min arkaan alxaj, rukn min arkaan alxaj. Sidaas oo kale marka dawaafka asigana walyatawafuu bilbeyt alcatiiq aayaddii ahayd, ha tawaafaan gurigii oo catiiq ahaa. Sidaas oo kale waxaa dee Nebi sal slam inuu tawaafi jiray beytka, wuxuu yidhi ifcali maa yafcal alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Xadiis kale wuxuu laa yatuufu bilbeyti curyaan, laa yatuufu bilbeyti curyaan, qof qaawan ma maaragtay ma tawaafaayo, ma tawaafaayo. Sidaas oo kale waxaa marka lagu baraarujinaa meeshaan idaa dahara min almar'ati hayra wajhiha wa kafayha athnaa'a tawaaf lam yasix tawaafaha. Haweeneyda haddii ka soo muuqado qayb ka mid ah jirkeeda ama timaheeda meel ka mid ah ama jirkeeda kale iyadoo tawaafayso, aan ahayn wejigeeda iyo kafeynkeeda aan ahayn, tawaafkaas ma ansaxmin, waa inay ku soo celiso. Tawaafkaas waa inay ku soo celiso, tawaafka inay ku soo celiso weyaan. Rukniga marka waa rukniga oo ah shanaad, waxaan alxalq waltaqsiir. Kan lixaadna waxaan dhahnay altartiib bacd alaadaan insha Allah. Arkaanu lxaji arbacatun. Musanafku wuxuu sheegay xajka arkaantiisu waa afar, waxaana ka dhignay lix baan ka dhignay, waxaan ku ziyaadan alxalqu waltaqsiir iyo tartiib, altartiib. Kow marka wuxuu yidhi alixraam maca niya, walwuquufu bicarafa, waltawaafu bilbeyt, walsacyi bayna asafa walmarwa. Kan shanaad waxaana alxalqu waltaqsiir, alxalq aw altaqsiir. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu baraarujiyey oo dadka timaha xiirto, weliba u duciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: allahuma arxam almuxalliqiin walmuqasiriina ya rasuul allah, allahuma arxam almuxalliqiin walmuqasiriina ya rasuul, allahuma arxam almuxalliqiin. Marka saddexaad wuxuu yidhi walmuqasiriin, Muqasiriin. Marka nabigu saddex jeer wuxuu u duceeyey dadka timaha xiirto, timaha xiirto oo ah xajka kadib ama cumrada kadib. Marka mar walba haddii aday cumro kale aad rabin markaas, ama xajka maalan waa cumraysatay, haddii maalan waqti uu ka dhimayahan timaha inaad xiirato, haddii waqti uusan ka dhimanayna inaad timaha gaabsato, hadhow marka xajka aad saas oo kale ku xiirato. Xalqiga marka mar kasta fadlo badan, taqsiirka xalqiga ka fadlo badan. Marka wuquuf Carafana waxaan soo sheegnay ilaa fajarka inay jirto, min duhr yowmi Carafa wa fajr yowm naxr, ilaa fajarka laga gaaro maalinta 10aad. Waxaana daliil u ah xadiiskii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxaju Carafa, man jaءa qabla salaati alfajri min leylati jamcin faqad adraka alxaj." Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xajka waa Carafa, xajka waa Carafa. Man jaa, qofkii yimaado, qabla salaati alfajri, fajarka ka hor qofkii yimaado, min leylati jamci, oo ka mid ah habeenkii jumca oo jamca oo ah habeenkii Musdalifa ah, faqad adraka alxaj, qofka xajka wuu maarata wuu haleelay. Marka ilaa laga gaaro fajarka xajkaadu Carafa inaad istaagto waa sax weeyaan, Carafa inaad istaagto waa sax weeyaan. Marka ruknigaas oo shanaad waxaana waa alxalqu aw altaqsiir. Wa arkaanu alcumrati arbacatun, cumrada arkaanteeda waa afar. Cumrada sideeda waxaa la yidhahdaa aziyaara. Aziyaara qofka booqasha ee luqa carabi lagu yidhahda aziyaara, alcumra bimacnaa aziyaara. Arkaanteeda marka waa afar. Kow, alixraamu, qofka in uu niyeysto acmaashi inuu galay, yani niyat dukhuul fi nusuk. Kan labaad waa tawaaf, iyo tawaafka weeyaan, iyo wasacyi, sacyiga, waalxalqu fi axadi alqowleyn, inuu timaha xiirto axad alqowleyn oo ah Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Sida muctamadka weliba waa xalqiga inuu ka mid yahay rukn min arkaan alcumra aw rukn min arkaan alxaj, rukn min arkaan alcumra aw rukn min arkaan alxaj inuu ka mid yahay. Cumrada marka waxay leedahay afartaas rukni: alixraam waltawaaf walsacyi walxalqu fi axadi alqowleyn. Wa waajibaat alxaji, xajka waajibaadkiisa, hayru alarkaani, arkaanta anayn, alaaatun, waa saddex. Wa waajibaat alxaji, xajka arkaantiisa, bimacnaa wixii waajiba qofkii ka tago, waajib uu ka tegey, waxaa ku waajib noqonaysa marka fidya inuu bixiyo. Waya'timu maca alcamdi, haddii kasoo ugu tagana dembi baa ka soo gaaraya. Marka waajibaat alxaji waa hayr alarkaani, waa saddex weeyaan. Alixraam min almiiqaat, qofku waa in uu ka xirto miiqaadka, miiqaadka inuu ka xirto, bimacnaa meesha nebiga jiho kasta miiqaadka ugu dhigay qofka inuu ka xirto weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ka sugnaa Ibn Cabaas ana nabiya sala allahu alay slm waqata liahli lmadiinati Dalxulayfa, waliahli ashaami Aljuxfa, waliahli Najd Qarna almanaazil, waliahli Yaman Yalamlam, wa qaala: huna lahum walikulli aatin ataa calayhina min gayrihina miman araada alxaja walcumra, waman kana duuna dalika famin xaysu ansha'a xata ahla Maka min Makka. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer Madiina wuxuu u wakhti yeelay oo miiqaadka ugu dhigay Dalxulayfa. Dalxulayfa waa miiqaadka ugu dheer oo Maka ka dheer weeyaan, yacni abcad miiqaat Maka markii loo fiiriyo waa miiqaadka ugu dheer Dalxulayfa la yidhahdo. Marka miisadiis waxay tahay marka waa meesha nabiga ka xirtay calayhi salaatu wasalaam. Dalxulayfa waa meesha nabiga ka xirtay calayhi salaatu wasalaam. Waliahli Shaam, ahli Shaam nabiga wuxuu miiqaadka ugu dhigay Aljuxfa, Aljuxfa ayuu miiqaadka ugu dhigay. Waliahli Najdi, ahli Najdina Qarna almanaasil ayuu miiqaadka ugu dhigay. Waliahli lyaman, dadka Yaman ka yimaadena Yalamlam ayuu nabigu miiqaadka ugu dhigay. Nabig wuxuu yidhi marka sal ll sl qaacida ayuu bixiyey: hunna lahum, dadkaas la soo sheegay ayagaa iska leh miiqaadkaas iyo Walikulli aatin, qof kasta, ataa calayhinna, qof kasta maaragtay yimaado magaaladaas aan degnayn, meesha soo maro, halkaas ayuu ka xiranayaa. Maalan adoo Kenya ka tagtay, marka hore Madiina ku hormartay, waxaad ka xiranaysaa Dalxulayfa, ama dhinacaasaa ka timaaday Qarna Manaasil, ama dhinaca Riyaad baa ka timid, ama dhinaca waxaa ka timid Taa'if, wahaakada. Meel alle meesha ay ku aadan tahay baad ka xiranaysaa. Marka qaacida weeyaan, miman araada alxaja walcumra. Waman kaana duuna dalika, qofkii ka soke oo miiqaadkaas uu ka sokeeya, maalan ahlu Jidda oo kale miiqaad way ka sokeeyaan, iyo meelo qaar oo kale miiqaad way ka sokeeyaan, maxay samaynayaan? Famin xaytu ansha, meel alle meeshii joogaan bay ka bilaabayaan, meeshaas ayay ka xiranayaan, oo lama dhahayo miiqaadka waa inay aadaan, miiqaadka waa inay aadaan lama dhahayo. Xataa ahlu Maka min Maka, ahlu Maka waxay ka xiranayaan Maka ayay ka xiranayaan. Asagoo guriis joogo buu maaragtay labayk allaahuma xajan buu leeyahay, labayk allahuma xajan lama dhahayo, waa inaad baxdo, waa inaad baxdo lama dhahayo. Liman araada alxaja saasoo kale. Marka xataa ahlu Maka min Maka, Maka ayay ka xiranayaan. Marka saa darteeda mawaaqiidkaas nabiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay oo sameeyey nabiga waxay ku dhisan yihiin marka jihaadka ama meesha dadka ay ka imaanayaan. Hadduu sharqi ka imaanayo, hadduu qarbi ka imaanayo, meesha qoraxda ka soo baxdo, meesha u dhacdo, koonfurta oo kale iyo sharqiga, junuubka, shimaalka. Marka waxay ku xihan tahay qofka meesha marka ka imaanayo ayay ku xihan tahay. Miiqaadka marka kugu dhow adiga aad marayso baad maaragtay ka xiranaysaa. Hadda markaa Kenya markaa ka tagto oo kale, diyaaraddaa sheegaysaaba miiqaadka inuu soo dhow yahay, oo dhowr daqiiq kadib baa lagu leeya, waa lagu sheegayaa. Miiqaadka markii la gaaran waxaa le miiqaadka waa la gaaray, xero diyaaradda saaranta lama socotid, waa lagu sheegaya. Marka meesha ayaa ka xiranaysaa. Waxaa marka ku ziyaadiyey Cumar bin Khataab radi allahu canhu Daati Cirq, miiqaad la yihahda Daati Cirq, wuxuuna ugu ziyaadiyey liahli lmashriq, dadka ka imaanaya meesha qoraxda ka soo baxdo, meesha qoraxda ka soo baxdo dadka ka imaanayo ayuu u jeeday Cumar bin Khataab radia allahu canhu wa ardaah. Marka miiqaadkaas, miiqaadka laba qayb, miiqaad zamaaniya iyo makaaniya ayaa kala jiro, mid makaani ah iyo mid zamaani ah. Marka waa hadda intuu noo sheegay, waa xadiiska noo sheegay weeyaan oo nabiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Alixraam min almiiqaat, miiqaadkaas marka qofki inuu ka soo xirto, hadduu qofka miiqaadka soo dhaafo waajib ayuu ka tegey. Hadduu waajib ka tegin ama marka waxaa ku waajibaya fidya inuu bixiyo, fidya inuu bixiyo ayaa ku waajibaysaa qof kasta. Marka miiqaadka oo dawamaro ama miiqaadkii maaragtay ka tago ama soo gudbaba, waxaa ku waajibaya inuu bixiyo fidya, inuu bixiyo fidya inuu bixiyo weyaan. Wa ramy aljimaari, in la tuuro dhagax athalaatha oo saddexdaa in la tuuro, yacni ramy aljimaar athalaatha waa jamrat addunya iyo jamrat alwusطaa iyo jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba, saddexdaas marka in la tuuro. Jamrat marka wa ramyi aljimaar athalaatha, saddexda dhagax in la tuuro weyaan, jamrat alcaqaba iyo jamrat alwusطaa iyo jamrat alkubraa. Sidaasoo kale marka waxaana daliil u ah saddexdaas in la tuuro xadiiska warinaayo oo Ibnu Cumar warinaayo annahu kaana yarmi aljamrat addunya uma alwusطى uma aljamra dat alcaqaba wayaquulu hakada ra'aytu rasuula allahi sal yafcaluhu. Ibnu Cumar wuxuu sameeyey ama uu tuuri jirayba oo ridi jiray dhagaxa jamrat addunya ayuu ka bilaabi jiray, waa jamrada ugu soo sokayso. Kadib wuxuu ku xijini jiray wusta, midda dhexe, kadib wuxuu ku xijin jiray jamrat alcaqaba. Markaasu wuxuu dhihi jiray hakada ra'aytu rasuulallah, sidaas ayaa nabiga ka arkay, yafcaluha soo samaynayo, nebiga sidaas sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale daliil u ah ramy aljamaraat xadiiskii maaragtay isagana oo Jaabir wariyey, rama rasul sl yowma naxri duxa wa ama bacd faida zaalat ashams, rawaahu. Marka nebiga wuxuu tuuray jamrada maalinta yowm naxr duxa, barqa ayuu tuuray, xilla barqa ah. Yowm naxri waa yowm alcaashir, waa yowm alxaji alakbar, maalinta 10aad weeyaan. Nebiga barqa ayuu tuuray, laakiin wixii ka dambe wuxuu tuuray nebiga calayhi salaatu wasalaam qoraxda markay zuusho kadib, qoraxda markay zuusho kadib waa maalinta 11aadka iyo 12aad iyo 13aad oo loo yaqaan ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waxaa la tuurayaa bacda zawaal, ilaa habeenka waa tuuri kartaa, laakiin qoraxda markay zuusho ayaa bilaabanaya tuuritaanka dhagaxa in la tuuro.
Ama yowm alxaji alakbar, yowm alcaashir, waxaa la tuurayaa duxan, waa tuuri kartaa. Waxaana marka walxalq iyo xiiritaanka. Waxaana marka xalqiga waa rukn min arkaan alxaj, si madhab shaaficiya uu qabo, waa rukni ka mid ah min arkaan alxaj. Waxay la mid tahay adoo ka tagta rukni, adoo ka tagta dawaaf ka tagtay ay la mid tahay. Ama madaahibta qaarkood waxay ka dhigaan waajib, ay ka dhigaan waajib ayay raacinayaan weeyaan. Wa sunan alxaji, xajka sunantiisa, sabcun waa toddobo. Alifraadu wa sunan alxaji, xajka sunantiisa, sabcun waa toddobo. Kow, alifraadu, qofka ifraad inuu xajiyo, ifraad inuu xajiyo. Ifraad waxaa la yidhaha huwa taqdiimu alxaji cala alcumra, qofka inuu ka hormariyo xajka cumrada, inuu ka hormariyo oo xaj kale uu xajiyo, kaas waxaa la yidhahdaa ifraad la yidhahdaa. Waatalbiya, iyo talbiyada inuu ku dhawaaqo labayk allahuma labayk. Wa tawaafu alquduumi, wa tawaaf alquduum, tawaafka marka uu soo galay inuu tawaafo, ayadana waa sunna. Sababta waxay tahay marka aad soo gasho Maka oo xaj bes aad soo xiratay, waa inaad Kacbada ka bilowda soo tawaafto weyaan. Walmabiitu bimusdalifa, Musdalifa la seexdo waa waajib. Asiga hadda sunnu ka dhigay, laakiin waa waajib weeyaan. Wa rakacta atawaaf, labada rakac oo tawaafka ah oo bacda atawaaf ah, labada rakac la tukanayo. Rakacadaas marka waxaa iskale tawaafka iskale, rakcata tawaafa la yihahdaa. Waxaa sunnaha marka rakacada koowaad bacda alfaatixa suurat Kaafiriin lagu akhriyo. Rakacada labaadna waxaa sunna ah bacda alfaatixa suurat alikhlaas. Walmabiitu bimina, Mina in la seexdo iyadana waa waajib, laakiin sunna ayuu ka dhigay kitaabka Abu Shujaac, laakiin waa waajib Mina in la seexdo, waliba ayaam atashriiq waa waajib. Wa tawaafu alwadaac, tawaafka sagootiska waa waajib asin, laakiin sunna uu ka dhigay. Wayatajaradu arajul, qofka wuxuu maaragtay uu dharkiisa uu iska dhigayo cinda alixraam, waxyaalaha uu maaragtay iska ilaalinayo ama uu ka fogaanayo. Tajarudku samaynaya rajulka cinda alixraam can almakhiit, waxyaalaha maaragtay la tolay, waxyaalaha la tolay ayuu iska ilaalinayaa. Tajarud wax alla wixii la tolay. Makhiit waxaa la yidhahda wixii la tolay, xibnaha loo tolay, gacmaha, lugaha loo tolay, makhiit la yidhahda. Wayalbis marka wuxuu xihanaya isaaran, hoosgundi, waridaa'an iyo go' abyadayni oo cad, laba maro cad buu xidhanayaa oo inta badan dadka u yaqaanaan ixraam. Hoosgunta hataa hadduu xirto oo caadi u furan waa loo ogol yahay, laazim maaha labada ixraam inay noqdaan, laakiin sunnada waa abyadayn inay ahaadaan. Haddii khayr abyadayn xirteen waxba dhib ma laha, laakiin waxaa muhiim ah laba mara oo maaragtay furan, sida go' oo kale u furan uu xiran karo, ama caawis ha noqdo ama go' ha noqdo ama ixraamkii caada loogu talaga ha noqdo. Marka insha Allahu tacala ilaahana waafajiyo. Hada bilahi towfiiq, sal slam Maxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.